Salaamay madaxweyne, ku soo dhawow madasha lagugu talagalay. Sharafeedkii lagu maamuusay sanadguuradii 13aad ee ka soo wareegtay dhalashadii dowladda Puntland. Taliyihii ayaa jooga. Waxaan ka codsanaynaa madaxdooda inay istaagto si ay salaada u qaadato.
Garoonka Miraha Waare ee caasimada kala jooga waad u jeedaan sanadada kala duwan waxay muujinayaan kuwa fiirsada saxaafadda, madadaalada iyo muxuu caanka ah ee dowladda Puntland. Waxaa hadda noo soo bilowday ururada shaqaalaha ee Puntland, waa dhammaan shaqaalihii dowladda Puntland. Ardayda dugsiyada waxaanu u soo hormarinay ardaydii dugsiyada dhexe, hoose dhexe. Ardaydii dugsiyada hoose dhexe waad u jeedaan, yaryar iyo waaweyn ma kala maqnaa, way jiraan. Waa ardaydii dugsiyada dhexe, calamadoodii bay wataan, saaka sabti ayay yimaadeen si ay muxuu ahaayey uga qayb qaataan munaasabadda sanad guurida Puntland. Waxaan ka codsanaynaa shacabka iyo madaxda daawanaysa inay dhiirigeliyaan ardayda iyo dadka maraya oo shacbiya inay. Waxaa hadda noogu xiga oo socda ardaydii jaamacadda. Ardaydii jaamacadda waxaanu ka soo qaadanay saddex jaamacadood. Gabdhaha iyo wiilasha waad u jeedaan. Waxaad arki doontaan ciidamo kala duwan sida baabaha kala duwan wata. Waa ciidanka Puntland oo dhan. Ciidanka Puntland waxay kala joogaan gobolada.
Fiican, waana faraxsanahay because waa maalintii sanad guuradayda la aasaasay dowladayada Puntland, waana aadka u jecelnahay. Waxaa iga horreeyay ciidamadayada oo habaysan, iskuuladii, shacabkii, madaxdii, dadkii, fardo, baabuurtii. Aad waxaan u arkay waxay dhiirigeliyay dowladda Puntland inay tahay dowlad aad u dhisan oo maamulka yahay maamul aad u wacan.